Ninka wiilkii maalintii la caawinaya magaciisa ii sheeg.
Ojalia.
Maxaa garyaqaan uu ugu baajiyey? Taa ii sheeg. Muu soo galo garyaqaan?
Gariiqaan dhibaato ma haysan. Gariiqaan Soomaaliya yimi, dadka xiiseynaya leefkiisa ugu horreeyey. Soo marka wuxuu yidhi maadaama leefkii ugu horreeyay habeen baan ka dhiganaya. Yani maaha isaga gariiqaan ma dhibaata haysatay.
Marka gabadha dhibaatada ka haysta just waxa waaye YouTube-ka laga xiray miya?
YouTube ma aha. Imagine waxa weeye 5 sanaad waxaad shaqaa qabanaysay ba indhaha saa uga tagta hal mar. Bayn waa dareemi karta xanuunka ilaa 5 sano waxaa soo waday oo hard work kaga baxay oo kaga baxay, waxa weeye waxaas waqtiya oo waxaasoo safar u gashay, habeenii maalin soo jeeday, haddii hal mar saa kaga baxdo maxaa ka xun?
Wallaahi horta saaxiibow, taas ha ilaawin. Waxaad rabtaa qaabkii ay kaaga baxeen iyo qaabkii lagu mataqaanaa isticmaalay inaad ummadda uga shakayso.
May adiga maxaa dareemi lahaa maskaxda
Fiiri, inaad ummadda uga shakayso, maxay dhibaato ku jirta marka, maadaama adiga live aa usoo gelisay inaad ummadda ku nafista keliya ay tahay, aa u sheegto inaad habeen dambe iga dhigato, dhibaatada ku jirta maxay tahay, saaxiib?
Okay.
Anaa ku yidhi walaal, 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 caawa anaa iska leh, waxaan kaa codsanayaa saas iyo saas ii samee. Haddii aad mataqaanaa aan kuusoo bandhigto, maxaa dhibaato ku jirta, saaxib aragsanago?
Anigu waxaan aaminsanahay in Allaha yarsuqu man yashaau bighayri xisaab. Maalintaa dhalatay waxaa cunaysay iyo waxaa cabaysay waa lagu qoray. Shiikha Ilaahay baa u qoray intaas. Kowdhe ka badanna haddii Ilaahay u qoray maba heleenba, maba heleenba waa laga yaaba intaa xitaa maba heleen baa laga yaaba, sababtoo ah TikTok viewsku inuu bato waxaa ka dambeysay Sundus. Waad aragtaa qol walba markaad tagtid 3000, 5000, 10,000 baad ka daawanay. Daraamada iyo buuqa meesha yimi darteed baa qolalka dhan u buuxaan. Daahir Calasow 100,000 baa daawanaya, Jabar 20,000 baa daawanaya, midka 40 baa daawanaya, mise kun baa daawanaya. Kuwii 100 qof daawan jirta waxaa daawanaya 1000 qof baa daawanaya. Waxaasoo viewsa waa viewski dadka miidiyaha yimi gabadha arrinkeeda xiiseynayaan. So aniga waxaan aaminsanahay shiikha qof caana uu watayna ma jiro. Haddii aan gabadhan xalleef soo gasheen 5000 xitaa ma daawateen baa laga yaaba. So Ilaahay baana u qoray qadarta Ilaahay, wax walba Ilaahay baa qoray. Marka adiga wax uu Ilaahay qoray ha leexleexin, qofna qalad ha saarin. Laba qof oo dhiban weeye. Isaga xalay wixii dhacay way dhaceen. Caawa leefa soo inta u hartana loo ururiyo maxaa wax kale
Okay, labada qof oo dhiban okay, labada qof oo dhiban kee baa daran?
Labada baa daran yihiin dee.
Qoftan way caafimaad qabtaa, just YouTube hadda way furatay, waa aragtaa iyadoo qoslisay.
Warniyow, dhimashada iyo hard work. Aniga hadda midaan kuu sheegaya, wax aan waqti badan kasoo shaqaynayay 20 sana, haddii ay ka baxaan markab hadda taajir baan lacag badan baan soo shaqeeyay, markab baan soo rartay, haddii markaas hamar iga dhaco dhimashada baa laga qaatiba. Because all my life wax aan soo wada dhan waa kaas hortayda ku baxeen. Waa xanuun baa ka dareemaya, xanuunka laftiisa waa xanuun.
Okay,
Maanta adiga waa isku mid.
Okay, su'aalan ku weydiinaya.
Ha.
Livekii xalay ay mataqaanaa gabadha samayso ay soo furatay ee 180,000 ee daawanaysay, YouTube meesh?
YouTube kale furatay, waa loo follow gareeyey. Waxa weeye haddaan dagaalka ku socda gabadha oo YouTube-keedii kalaa lasii weeraray. So marka hawlihii waa sii socdaa, laakiin gabadha followdeeda waa heshay. So waxyaaba badan oo Soomaali u qaban karta waa u qabatay.
YouTube-keeda kale sababta loogu xiray maxay tahay marka?
Waa la copyright baa lagu qabtay maadaama kii weynaa laga hayo. Ilaa adi marka akoonka weynaa laga hayo, akoonka labaadka clip soo dhigto, akoonkii weynaaba waxaa la oranayaa qofkan anuu sikay dhigaya waa ribada lagu qabanayaa copyright, mise copyright baa lagu qabtay, lagama xirin, strike baa lagu dhuftay. Yani videoga aniga ale baa la yiri, maadaama akoonka weynaa gacanta lagaga hayo, wejigeedaa la isticmaalaya. Ila waxaan TikTok kale maaha, TikTok qof horta soo dhigi kara moogta akoonkaaga, laakiin YouTube-ka copyright baa ku qoranaya Facebook. So marka maadaama akoonkeeda weynaa la hayo, akoonka yar ma isticmaali karto. Mar walba ay soo dhigto copyright baa lagu qabanaya. Ninka qofkana marka clipkana xaq uma la leeyahay, ma fahmaysaa?
Meel laakiin anigu niyow pointigan ka hadlaya waxay ahayd qofka maaragtay qof mataqaanaa video kuusoo dubay oo xoogaa qaab kula hadlay oo si kala ah.
Adiga ninkii ma tihid eeg adiga Ninkiina ma tihid, gabadhiina ma nihi, ani ma hihi. Anigu laba qof oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, gabadhuna waxda dhan ooyeysay, ninkaasina nin ragoo ahaa ay xanuun hayo, in hadda loo kala gar qaado maba ahaba. Iyaduna iyadana hawsheeda waa loo qabanayaa.
Maya, maya, maya,
Soomaali waa 20 milyan, isagana waa loo qabanayaa.
anigu Adeero.
Adoon qof dhaliilin, qofkana waxuu qaban kartaa.
Baraada, aniga waxaan ka hadlaya ama aan ifinaya waxay tahay, niyahow, meeshaan markay noqoto waxaa la isdheeryahay waa gobonimada, ma garat? Nin intuu soo duubay video waqti ka galay oo gabadhaa saas keligeed la hadlay, aanan ummad kale la hadlin.
Marka Gabadha magumba, gabadha magumba.
Niyahow, gabadha ukun maahana, gabadha
May magumba, magumba, gobonadaas dheeri baa tiri, gabadha magumba.
Tixgelisa ay ahayd, saaxiib, ma fahamtay? Si markii la fiiriyo bini aadam, anigu wax kala hadlaya, adi qabiil baa ku wada mogta, adi qabiil jooji.
Qabiil ma wadaa.
Si bini aadamtinimo ku hadlaya, brother.
Ninka Ma Hawiya soo ogaadeen ma?
Okay, haddii aaba qabiil ka dhigtay gabadha waa Daarooda, wiilka Daaroodka u tanaasusho.
Yaa qabiilka meesha keenay? Yaa qabiilka keenay? Laba qof aan ka hadlaynaa. Qabiilku muxuu yahay?
Listen, adaa yidhi qabiil. Maya.
Inaga labada Daarood ma nahay, inaga labada Daarood ma nahay.
Maya, okay.
Laba qof oo Daarood ma qaadaynaa.
Su'aalaan ba helaba. Su'aal, maya, su'aalaan kuu jira, iga jawaab.
Ma Hawiye adigu tahay?
Okay, ma dhegeyso, ana Hawiye ma ahi, laakiin Hawiye uma Soomaalidu waa noqon karaa.
Adiga nin Daarood ma tihid. Laba qof oo Daarood ma maxaa qabiilka meesha keenay?
Baraada, su'aalaan ku weydiinaya waan kuri. War waxaa iga jawaabta inaad yar, war wiil Hawiye ah baa shalay soo tarxiilay, wiil kale Hawiye baa xanuunsanaa, ma garat, wuu u tanaasulay. Wiil Daarooda shiikha oo caalima oo ay xataa meel wax lagu caawiyo ay ugu muhiimsan tahay gabar Daaroodoo maaragtay Majeerteena inay waxaa la rabay u tanaasusho inaad yar si maaragtay gobnimo inaad yar
Gabarta dumarku waa emotional na horta ogow. Markaan ku si caadi kula hadlayaa nigada waxno dumarku waa emotional. Gabar walaashaaya 5 sano hawl soo qabtay oo la abuse gareeyey oo cyber bullying wax la dhahaa jira lagu sameeyey oo mentally u xanuunsan oo iyadii waxay ku hadlaysay cunto aan cunayn, meela joogta aan garanayn, waad ku dhegan tahay. Waxaad leedahay hebel meel talaashi, meela joogtaba garanmayso, dadkeeda telefoon ka qaban mayso, wixii ay waqti badan soo sameynaysay oo dhan mentally bay xanuunsan tahay gabadhu, ma garat?
Waa sax inaad
Oo markii qof xanuunsan oo mentally u xanuunsan inaad ku dhigtay maaha. Wixii waa dhaceen.
Salaama soo.
Gabadhaasna hawsheeda waa wadataa, ninkaasna Hawshiisa waa wadataa.
Almar. Arka Sanaag, arka Sanaag, aad baan ku salaamaya. Horta Almar, waxaan rabaa inaan macnaha su-aashii lagu weydiiyey ahayd labada qof waa dhiban yihiin, arrinkaasaan rabaa inaan wax ka dhaho, ma garan?
Haye.
Inaadan Ilaah baan kugu dhaariyey, ma qof xaalad caafimaad ku jira iyo qof entertainment YouTube irsaaqad adduun ka samaynaya isku mid ah? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma isku mid ah?
Hadalkayga ma fahanta aniga.
Aad baan kuu fahmay.
Hadalkaygu waxa weeye Fahan horta aan kuu jawaabay.
Waa iska dhigtay.
Waxaa la isbarbardhigaya ma aha xanuunka qofku dareemayo.
Ayuu ku
Waxaa la isbarbardhigayaa waa emotional ahaan waa ka sameyn yihiin. Tusaale ku siinaya, adiga oo hadda xabadi kugu dhacday oo dhaawac ah iyo adigoo waxa aad 30 sano beeranaysay hal mar waayey, ma isku mid baa xagga xanuunka? Dabcan emotional ahaan markii la eego, qalbiyan iyo maskaxiyan waa iskaga mid, laakiinse yani isku waxal marna ma noqon karaan, sababtoo ah qofna waa xanuunsan yahay, qofna mentaliyan buu xanuunsan yahay. Waa mental adoo u xanuunsan, gabadha mentaliyan bay u xanuunsan tahay because hawsha dhan baa la gubay. Qof mental u xanuunsan iyo qof nafsiyan u xanuunsan weeye. Marka waa isku mid xagga emotionalka, waa isku mid ah. Anaga marka xaqiiqada la eego, qof maskaxdiisa maskaxiyan qofta waalan tahay.
Inaadeer, we know gabadha inay dhiban tahay, laakiin dhibaatada taallaa meesha ka weyn.
Haya, labada qof waa dhiban yihiin. Eeg, wixii aniga horta fahan, gabadhuna waa dhiban tahay, wiilkuna waa dhiban yahay. Wixii dhacay way dhaceen, xal baa loo baahan yahay. Gabadha in la ataagana maaha, ninkan la ataago. Arrinkii wuu dhammaaday, gabadhiina hawsheeda waa socotaa, ninkiina waxa weeye intuu heli karo waa helay. Caawa qol ha loo soo furo, wiilka waa loo soo furi karaa, habeen dambaa loo soo furi karaa. Ninku ma dhiman, waxa weeye caawa loo furi karaa, dadka caanka ha loola hadlo. Gabadhan hawsheeda waa socotaa. Yani wixii ha ka dhiginina waxay mataqaanaa hal mar tegey. Hadduu isagu ku eedeynaya gabadha leef soo furto irsaaqadii baan waayey, dee Ilaahay ha u caroodo, Ilahay baa intaa u qoray. Ilaahay markuu ku qorayey inuu intaa helayo, ma Ilaahay buu caroonaya?
Arka hal su'aal ku jira
Ila Ilaahay baa intaa u qoraya.
Arka hal su'aal ku jira, hal su'aal, okay.
Ah.
Saaxiibow, xalay fiidigo horta usoo waxay wada watamaho.
Ah.
Aad iyo aad.
Lacalla tiisa ma noqon xalay, hadday tiisa noqon lahayd maxaad mase dareemi lahayd?
Tee?
Xabiib wuxuu soo duubay video asigoo dhahaya waan xanuunsanahay walaalayaal, walaashay waxaan ka codsanayaa saas iyo saas. Tiisi hadday xalay noqon lahaydaan ku yidhi, adiga maanta see dareemi lahayd?
Dhiman lahaa. Dhiman lahaaba.
Hadday Xabiib baa kala Xabiib hadday tiisi noqon lahayd.
Oo dhiman lahaaba.
Ha.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Waa ogahay, laakiin ayadoo kullu nafs daaqatul ay tahay baa haddana jira xanuun.
Dee hadday tiisi noqon lahayd, dee Ilaahay baa u qoray intaa maba dhaafeenba, sababtoo qofku maalintuu dhimanaya. Excuse lama raayayo, kullu shay yarjicu ila aslihi. Lukan gelayna de maxaa ka hortaa? Ninka miyuu
Adiga fiiri, adiga nin baa tahay, waxa ka hadlaysaa just waa xoogaa karti iyo, laakiin ayada ahaan waxaan aaminsan lahaa inta abid ay nooshahay xataa weliba ku
Ninkan waa leeyahay. Aniga hadda haddaan dhinto, hadda aniga haddaan dhinto, xanuun kasta oo hayaa, dawo kasta oo la siiyo, maalinteeda dhimanaya. Hadduu dhiman lahaa su'aal maaha, hadduu dhiman lahaa tiisi baa gashay. Maca haddii doctorka adduunka loo geeyey ma noolaadeen dee. Mar walba qofku maalintuu dhintaa. Marka taasi su'aal ma aha. Qofka hadduu ninkan waa nool yahay hadda, gabadhaasna dhibaata haysata, dhibaatada dhibaato yaan lagu darin, ninkaan xanuunka yaan xanuun loogu darin. Nin walaalkay wey, gabadhan gabadh walaashay wey, dad walaalaa baan nahay, labadaba waa caawin karnaa. Ba inta ma samaynaa? Maxaa hadda adigu marka u wadaa? Wiilkan aan caawino, gabadhan aan caawino, that's it.
Gabadha laakiin waxay tiri aniga caawinaad ma u baahni, waxa iga badan bay tiri tolkay haddaa u baahda caawinaad ma u baahni.
Maya, eeg, gabadha waxaasay tiri, gabadha waxaasay tiri maaha.
Gabadhu waxay rabtaa oran kartaa waxa weeye haddaa rabto inay caawisan waa caawin kartaa. Caawimaaddu waa duco, xitaa taageero afka ku taageerta xitaa waxaa ku caawin kartaa. Maxaa gabadhu gabar maskiinoo 100,000 oo qof daawanayso oo waxay ku hadashay aan garanayn baa waxay hadalla ay tiri looma qabto. Aniga hadda gabadha blog bay igu haysaa oo hadda goor ba isku dhacnay oo aniga ay blog bay saartay ilaa maanta gabar walaashay wey. Waa u hiilinaya, waa u hadlayaa, waa garab istaagaya. I don't care waxay iyadu aaminsan tahay, waayo qof dhiban oo walaashaya weye. Haddii berito gabar kale timaadana waa loo hiilinaya de waa beenta. Caawin maaha.
Okay, Arko saaxiib, su-aalaan ku weydiinayaa.
Ah.
Aniga iyo adigaa isku dhacnay. Adiga TikTok aa leedahan kaa jabsaday. Waxaan ku yidhi qolkayga ima, waan ku siinayaa. Maxaad samayn lahayd?
Haddaad TikTok jabso?
Ha, anaan hayo qolka iguumow, kaala iga qaado.
Qaatay inay raali geliso, inay tiraahdo ninkaasi waxba iguma samayn, inay qolka Daar Calaso waxa weeye aduu bahdil dee ma aqrin kara gabadha bahdil baa la sheegtay. Bahdilkaas gabadha haddii maxay loo oyeysaa haddii akoonkeeda way rabtaa, laakiin bahdilkay diiday in loo bahdilayo, sababtoo ah codka uu soo ukaadi, codka ay kala hadashay telefoonka ay ku leedahay adeer, adeerkay baa tahay, gabadha in adeertaa baanahay, ninka ha isoo raaca akoonkaga isi. Intuu la safarta buu yidhi yaa la baryaya inagumeedi inagumeed midgaan midgaantu dhashay. Telefoonka ma haysaa kilibka? Wuxuu leeyahay qofka la baryaya aniga maya la hoos joogo, midgaan midgaantu dhashay.
Ma arkin.
Gabadhii buu qolkiisa kaga ballaariyeyba, cod u dubtay. Hadduu qolkeeda keeno muxuu ka oran lahaa? Intuu ballaariyo bahdili lahaa. Xalay waxaa tagtay Habi Axmed qolka. Muxuu ku leeyahay Habi Axmed? Shuubaa tahay Habi Axmed.
Waan ogaa.
So why you asking me markaa silly question haddaa ogtahay?
Maya, okay, dad badan baan arkay oo dhahaya qolka Daahir mataqaanaa ha aadin, waa bahdil. Markaan fiiriyana waan arkay dad badankood dhahayana qolka Daahir baan ku arkay. Sababta ayagu way tageen ayada ay u leeyihin waa bahdil. Waayo marka hadda aad leedahay clipka ma aragtay, waa clip markii dambe gabadha oo dhowr mar ay diido waa markaasuu dhahay qof wuu xanaaqay, dhici karta, waa bani aadam mugti. Laakiin markii hore waxaan aaminsanaa inuu dhahayay kaale waan ku siinayaa, oo la yidhi ma aadi kartid, bahdil bay kugu tahay haddaad lugta saartid baa la yidhi.
Aan hal arrin baan qabaa marka, Caliyo, hadalkaasna halka ugu dambeeyaan ka dhahoba mawduuca gabadha. Dagaalka markii hore si qaldan bay u gashay. Kow, xoolo aanay ka maarmi karin iyadoo laga haysto bay dagaal gashay. Taa horta waa luuskii koowaad. Marka hadda anay akoonka iga haysa TikTok, haddaan ka maarmo dagaal waa kugu qaadi karaa, haddaanan ka maarmin dagaal maba qaaday. Gabadha kowaad dagaalkaasa gashay. Sheekadu ka baxday, nin saddexaad baa soo galay oo loola Daahir Calasow. Markii Daahir Calasow dagaalkii soo galay, dagaalkii adkaaday, Daahir Calasow wuxuu halkaa usoo galay qabiil nacayb iyo gabadha isagoo reerkeeda nacayb. Hadalladu meesha ka yar waxaa ka mid ahaa qof ooyayo oo reerkaas anu waa jecelahay. Tan labaad, way dabaaldegayeen. Tan saddexaad, codadkeeda ay public ku wada hadleen buu luuqa keenay, buu banaanka keenay. Xitaa gabadha markii ay diido meesha waxaalay oo kale, hadduu cod soo qarxiyo way ahaan lahayd. Codadkii iyadoo aan weli u iman buu codadkeeda sii qarxiyey. Weli wuxuu ku yimid gaamidgaan dhashay wey, anaa la hoos imanaya. Dagaal mar hadduu bilaabmo, khasaare iyo faa'iida la qata, lasma dhiibo. We never give up. Mar haddii dagaal dhaco waa la kala adkaadaa, laakiin surrender adigu wax lama jiro. Dib u celin baa la samayn doonaa. Gabadhaasi TikTokkeeda lacag bay ka heshaa. Gabadhu lacag u baahan tahay, TikTokna reerkeeda ugu lacag badan, qabiil ka dhalata ugu lacag badan. $100,000 hala siiyo. TikTok nolosha waa soconaysaa.
100 ugu dar.
Gabadhu waxay ooyeysana waa lacag, lacagna waa loo hayaa.
200 oo
Dagaalku That's it.
Maya, maya, boqol waxaad ugu darta
Aniga bahdil iyaana qaadanba, bahdil iyaana qaadan. Waxay u baahan tahay waa lacag. TikTok waxay ugu ooyeysaa waa lacag.
saddex boqol saddex boqol oo kun.
Lacag baa soo gashaa mustaqbalkeeda wey, mustaqbal ka fiican baa loo samayn doonaa. Dagaalku ba ogtahay, mar haddii aad kii hore ku jabto, plan B baa la keenaa. Lasma dhiibo, noo bahdil. Qof bahdil lama qaadan karo. Nin xunoo halkaa joogo oo isaga akoonkiisa laga xirayo bahdilanoo waxa weeye Telegramka yaalla inaad wax weeye lasu bahdilo maaha. Waa option labaad baa la gelaya. Saxaafna soo maaha, dib baa istaaga lagu ridi doonaa. Baasha waa intaa.
Arka sanaago su'aal baan ku weydiinaya su'aal.
Maxaa buuqa geliyaba? Haa, sida.
Inaadan horta ninkani aqoon iyo xikmad iyo xaniye uu ragga dheer yahay kuluma wareegin meeshan. YouTube-ka qof baa u dhiibay, ma fahamtid?
Idhaasa maarta waa ogahay.
Oo aan kuu dhameeyo. Marka waxaa keliya laga raadinaya public u imow loo leeyahayna wax kale ma aha ee qaladkii ninkan uu ka tabanaya ee ahayd ninkan wuu i dhacay iyo lacag buu iga dhacay inay ka laabato halkaa apologize ka bixiso. Waxa loogu yeeray meesha waa intaa, ma fahan?
Maya, laba mid weeye. Gabadhaas hadda haddii aanan reer lahayn, faham Khadaafiyow, gabadhaas xalay afkeeda ka tiri reerkayga u giftar badan meesha. Waxay jeedaa Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud jeedaa mogti. Haddii reerka Cumar Maxamuud la dhaho aanay ficil lahayn, gabadhaas qolka Daar Calasow way ku noqon doontaa mustaqbalka. Laakiin hadday reer ficil ka dhalatay, gabadhu waxay YouTube ka heshaa ma aha, uma baahna, she don't give a shit. Akoon yaroo la furto iyo clip soo dhigo TikTok bay leedahay, waxba ma soo gelisaba. Waxa ay u baahan tahay waa money, waa lacag. Haddii money ay reerkii ay xalay afka ka sheegaysay, hadday dhifef tiraahdo dee waa halkeeda, waa lacag, waa loo hayaa. Laakiin hadday afkeeda ka tiri reerkayga aniga lacag haysta oo reerkeeda TikTokta ay joogaan, hadday gabadhaas uma baahna xitaa cimaamad iyo lacag.
Arka.
$100,000, $100,000 Tanzania waxay ka buuxaan, Zambia ka buuxaan, wada taraglayaal iyo Maraykan weye. 20 qof oo reer Khalaf ah baa bixin karaba, intaaba hal qof aa bixin karaba oo waxa weeye carruur ugu qurux baa loo furi karaa.
Ina adeer arkow.
Maxaaba YouTube waqti gelitaankeeda, calaamkeeda milyan qof bay gelaysaa baraaxale.
In adeer arkow.
Inta haddii kale soo maaha dee reer laan baa jirta marka.
In adeer horta arkow, gabadha Cumar Maxamuud ka qaad Majeerteen saar waa naag mataqaanaa.
Maya, lama saarayo, lama saarayo, no why?
Waay u diiday?
Khalaf Madoobe ayaa wuxuu soo qoray statuska gabadhani reerka 30 giftar buu leeyahay. Iyadu xalay live horta dee reerka ay ka dhalatay markay kacaan, haddayna reerku reer lahaynna dee Majeertan idaarada u joogaan. Laakiin jifid ay ka dhalatay TikTok iyagaa u giftara badan. Reer Khalaf kaliya bixin kara 20,000. Sacad iyo Cumar Maxamed isugu tegi maayo.
Saaxiib, haddii ay 30 milyan fiiri.
Ninkaas waa Sacad iyaduna Cumar Maxamuud weeye, weligood iyaga ka adkaa, la isugu tegi maayo. $100,000 Cumar Maxamuud baa laga rabaa. Wixii dadka lagu daraya waa ugu darayaan.
Wallahi arko.
Wallaahi aniga waxaan arkaa gabadhaasoo meeshana tegin, YouTube-keediina beenbeenta uu ku dhaafay. 20,000 iska daaye, $3,000 bil walba ka soo gelaysa. Yaa waa cidda siinaya? Ilaah baan kugu dhaarshay.
War mayow, hadday $100,000 qaadato, dukaanka ugu weyn Xamar bay furan kartaa.
Arrintaas ma lahuba marka, ma lahuba in la siinayo.
Ya Maraykan bay tegi kartaa hadday $100,000 hesho. Who cares? $3,000 fadhigaa lagu qaataa, lacag ahaan baa loo qaataa.
Arko ninkan kula hadlayo.
Hadday $100,000 gabadha hesho, she don't care. Ee $3,000 Maraykan bay tegi kartaa, layn bay iibsan kartaa, carwada qurux badan Garowe ka furan kartaa, Jijay ka furan kartaa, Hargeysa ka furan kartaa. Waxa weeye way dhoofi kartaa, Australia tegi kartaa, malaayiin dollar ku shaqayn kartaa. Who give a shit? And $3,000 dabli soo dhacda. Hadda anigu baan joogaa, ana hadda anigu waddan Yurub baan joogaa. Haddaana shaqayn $900 baan qaadanaya. Haddaana shaqaynba anoo iska fadhiya, I don't care. TikTok waa noolaanaya, waa baashaalaya. Haddaan shaqaysana 3,000 $400 ku shaqaynaya. Marka qofka wax buu samaysan karaa, mustaqbal buu samaysan karaa. Muhiimaddu waxa weeye annaga jabi mayno. Mar haddii gabadha waxa weeye bahdil qaadan maysa ay diiday oo ninkaasna inay gumeedka gabdhihii xitaa bahdilay oo Habi Axmed Xali soo bahdilay, wax dambe la qaadan maayo bahdila.
Okay, arka habiya.
Option two, gabadha lacag ha loo ururiyo, malaayiin dollar ha la siiyo, $100,000 ha la siiyo, waxbay ku qabsanaysaa. Sheedhoonka fashid gifter TikTok iyo waxa iyadoo oo YouTube u furan yahay ayay game raadinaysay gabadhu. What the fuck is muxuu yahay niyo baalka YouTube? YouTube maxaa dhex yaalla? Shina culayo, shina bahana, shina bahana meel aqoon, shina bahana TikTok ka cararay. Yaa ka lacag jecel Shina Culay? Yaa ka lacag jecel? YouTube ka 700 maray uu dhileedaba haqaas ka tuuray, ma bosa ma soo dhigo. Yaa ka lacag jecel shina bahane? Waaladii.
Shiina, arka sanago, Shiina waa ninka keliya oo Maraykan intuu tego u bilaabay $100,000 soo qaata waa.
Dee mawaada YouTube ka cararaba, Shina YouTube ka cararay. YouTube maxaa yaalla?
Laakiin ninkaas waa ninkaas
Caladaala maxaa kula quman adiga? Maxaa kula quman gabadha inay raadsato bahalkaas iyo inay ka tanaasusho?
Arka wuxuu kii maqash, maxaa kula quman inay ka raadsato iyo in ay raadsato?
Maya. Aniga hadalku kooban, gabadhaasi first of all waxa ay YouTube ka heli jirtay lacag buu ahaa. $3,000 saxaaf ka xadana waa sheeganaysa. Mawduuc oo dhan waa lacag. Soo gabadha lacag bay u baahan tahay, lacagna waa la siinaya, sababtoo ah dakhligaa kasoo gediya halkaa wiil yar iyadoo gabar laandheera oo reer Khalafa Maxamuud Salebaan oo awoweed dhoore. Maxaa la odhan jiray ninkii Daraawiishta watay? Soo awoweed maahayn? Maxaa la odhan jiray hebelka dhoore miyaa la odhan jiray ninkii Daraawiishta watay? Ii sheega, abaanduulaa u ahaa.
Maxaa la oran jiray? Haa, Dhoorre Xasan miyuu ahaa? Khalaf Dhoorre sow ma ahayn awowaheed gabar landheeraa weeye.
Okay, maya. Waxayba soo qortay Saama Aadan Way ka tanaasushay, way ka tanaasushay.
Waa inay waxa weeye bahdil aanay qaadan. Haa, weliba Khalaf Talyaanigaa sheegayba, Khalaf Jalaf jifida macaa Talyaanigaa sheegay. So arkaas waa dhammaaday. Gabadhaasi waa in lacag la siiyaa, waa inay nolol fiican furataa. Maraykan iyo meesha idoo ha doorato, hadday lacag furato ha furato. Abshir Dhoorre miyuu ahaa? So waxaas bahdil yaani u qaada wiil yar kurtun oo reer Maxamed oo meelahan ka tugsada, yaani bahdilin hada intaa.
Waraa Qadaafi.
Baktiga looma cuno niyow. Anu inta walaa kaga baxayba.
Waa diyaar, waa diyaar. Qadaafi saaxib, waa ku salaama, iska baashaal, waa ka taliya.
Wadaam iska baashaal, anda iska baashaal cadaawe.
Ay walaalka, hay saaxib, hay.
Haya, haya,
Wallahi billahi tulla, aniga run weeye, waan baahanay, baktiga looma cuno. Arrinku inta kaga baxnayba waa dhiman karnaa niyow. Annaga maxaa noo keenay? Waxa weeye bahdil iyo bahalkii.
Haddaan live soo galaya, haddaan soo kacay.
Rashkaa ku salaamay.
Waa kaa qada ow, maxaa haysaa?
Horta maanta si koraysa miyaa soo qabano oo kaa qaban.
Dhowr
Haya, xaaladda ka hor, maxaa haysaa?
Maasha Allah, see tahay?
Ayaanta kuma arka, xaga dambeysay ma dida?
Yo, ayaanta waa caariyeen yo, fasax baa iska galay, waa iska nasanayay, nasniinaan galay.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, jawi waa i saxan yahay. Haddaaba one second kuma wa jirin ba, haddaa live soo galay, waa iska quraacanayay.
Waa kuu fadhinaa, waa kuu fadhinaa, waa ku arkay ayaantan. Waxa weeye media ka yar fadhiisatay.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Ma garatay?
Yo, buuqii iyo wixii anu waa iska daayay. 2026 baa dhalan raba, meelo kale, meelo kale, hawlo kalaan galayaa.
Waa gartay. Maxaad wax faa'iida ka haysaa buuqii? Wax faa'iida buuqii maxaa ka haysaa hadda?
Ya.
Gabadhii ma kala tagteen?
Anay, video baan soo duubay, kolley dadku way aamini waayeen, laakiin waa u caddeeyeen.
Wixiinani dee maalin walba waa isfurnay, shan jeer baa tirahdaa ama daraama tahay.
No, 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 maya.
Marka fiiska naga damo mase wata sheekaysanaynahay rashkow awow. Marka baasha naga heli doonto fiisku baa tirahdaan waa isfurnay iyo ninku way dilayaa iyo ma wixiiba.
No, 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 no. Horta yaana wax walba views laga dhigin.
Haye.
Wax walba views ma noqon karaan. Markay family ay noqoto, ceeb waaye in wax walba views laga raadiyo. Annaga views nagama ahayn, mararka qaar caadi waa isdagaali jirnay, laakiin dagaalku xaaraan maaha. Dee waxaas hadda waa laga imaaday, hadda anigoo dhabtay tagtay. Dee barnaamijkan hadda saas ku dhamaaday. Dee walaashiina nolol qurux badan baa urejeynaya, insha Allah.
Miyahow, isku noqda, talaan ku siinaya sabab dheh.
Aarka Sanaawow.
Gabadha waa u baahan tahay.
Aarka Sanaawow, hal mida ku dhaca aniga fiiri, awowgay baa tahay.
Haye, haye.
Reer waxaa ka dhalatay Warsangeli Dubeys la yiraahdo oo anigay dhalay baa ka dhalatay. Marka awowgay baa tahay, barnaamijka ka dhac.
Maya, Inama dadku isma yaqaan, laakiin waxaad ku garan garanaysaa. Ku soco.
Ha ha.
Ku soco, haye.
Marka awow, barnaamijka kor uga bax, barnaamijkaas wuu dhamaaday. Ana hadda barnaamijka
Haddaan berri doole may horta day social media waa ogay aniga. 3 shan ku qabanaya hadda waa maanta waa 7 soo maaha, 10-ka bisha. Adiga istaan wada joogaan arkaya.
Mayda haddaa xataa wada joogno qaab walaalnima, laakiin dee guurkii wixii way dhamaaday.
Meeqaa baa la wada joogtaa? Idinkoos qabaa wada joogi weyday, muwaaltira ku wada joogaysaa, bal waxaa noo sheekanaysaa.
Fiiri, ma aha maya, tusaale waxan waa media, moogtahay. Dad isfuray baa laysku arkaa, moogtahay, waa ceeb maaha, laakiin annaga wixii naga dhexeeyey oo sharciga ahaa wuu dhammaaday.
Yo, aniga hadda midda ku sheegay dadkeena kaa waal, aniga talan ku siiyaa. Gabadhaas iyo adigo soo baxaysaan. Habde waa isfahanteen.
Waaga.
Jarmalkii stresskii joogay iyo qolkii yaraa ee xayraanimada ahaa, istahil iyo qiradeeda markaa weydo oo waalanaysa. Anaa hadda kuma talinaya.
Haytu baraacina, fiiri.
Maya dee, yani waxaa sheegaya khasab weeye de, waa inagu Yurub wada joognaa dee marka ma garatay? Soo marka gabadha iyo adiga waa isku soo baxaysaan. Anaguna waa u baahannahay niyo idinku wada joogan mar walba, ma garatay? Marka riyaadka marka inaad hawsha anaa dhamaynaya, dimaashana u yeer, waa dhamaatay, waxba dhexda miyaan gelin.
Haddaba aarku waxna waa wax dhammaada, waxna waa wax bahalkiya. Hadda saddex baa labada qof isku haya, saddexdii way dhamaatay. Hadda raano barnaamijkaa kuma jiro, barnaamijyo kalaa ku jiraa, niyo uur loo baa ku jiraa, application baa ku jiraa, waqtigaa ii daaran iga dhac awow. Marka og salaamaya asxaabteeda la sheegsanay.
Kadaa bay soo qorayaan awow salaamaya. Maya, sharafi karaamo waxaas ka sheegahayd nin dhalinyaro oo la jira tahay oo waxa weye reer bariya, reer Boosaasa. Marka guuleyso.
Weeye garanaysaa.
Aad iyo aad, awwe kaliya laba.
Bool yar baan sii tuuranaya, ku salaamaya.
Haye haye awowe, haye awowe, haye awowe.
Haye.